Yeelay hergeb baa isoo haayo. Hi guys, I hope inaa fiican tihiin. Oo aniga Raxma. Aniga maanta ma fiicin, maxaa yeelay hergeb baa isoo haayo. Aruna codkayga hadaa ka dareemeysaan, laakiin wax walba sameynayaa si uusan dhulka ila gelin. Xaloo kale xabsooda marsaday, waxaa caawiyay sharooba caawiy, naag weyna sharooba caawiyso. Ba anyways, maanta videogan wuxuu ku saabsan yahay sida aniga u train gareyn doono gluteska ama barida. Aan isticmaali doono oo keliya dumbbell, yacni bir culeys ma isticmaali dooni, laakiin waxaan isticmaali doono wax oo loo yaqaano dumbbell. Qofka dumbbell aqoonin, dumbbell waxaa la lahaa kana la dhahaa. So maadaama aan xanuunsanahay, wax culeys aad ma qaadi karo. Marka waxaa go'aansada oo keliya maanta inaan isticmaalo dumbbell, yani for my all glute workout. Xataa xaafadda xataa haddaa joogta, xataa workoutkan wuu ku anfacayaa. Yani oo keliya waxaa u baahan tahay dumbbell and then that's it, wax kaleeto uma baahnid. Hadda waa soo aragteen already outfitkayga gymka waa soo xirtay. Maanta waxaa wataa bahalkan aan kasoo gatay Gymshark, and also cuntada oo gymka waa soo cunay, yani waxaa la cunay moos iyo yogurt as always, maxaa yeelay subaxdii waxaa jeclahay inaan cuno cuntadaasi, maadaama ay tahay cunto yaroo fudud oo aadna energy aan ka helayo. And also waxaa kaloo qaatay my creatine. Hadda maadaama waxaasoo dhan aan soo dhameeyey, waxaa noo dhiman inaan gymka aadno. Hadda waxay tahay 12 saac iyo bar waaye. Maantana waxaa leeyahay laba galaasaa leeyahay. Ayaamaha sida iskuulka loo furay, guys, galaasa ka dhamaan laahay, madax uu i xanuunayaa, yacni si fiican maanta ma dareemayo, 100% maanta ma dareemayo. Laakiin sidaas hadda way ogtihiin, aniga mar walbo yani waxaa isku dayaa inaan bodygayga aan u sameeyo dhaqdhaqaaq fara badan. Daas waa u go'aansada maanta inaan u sameeyo dumbbell workoutkan, maadaama aan ahayn wax energy. Iyo idinkana haddii aad tahay gabar oo san rabin inay gymka aado, xaafadaha xataa waa ku sameyn kartaa workoutkani, bir culis side ah uma baahnid.
شر ما في هذا اليوم وشر بك أصبحنا وبك.
Okay guys, intaan cod ayaa idiin saaraya. Waxa ugu horeeya sameynayno horta waxa waaye warm up. Lugaheena waa inaan kululeynaa, lugaheena waa inaan kala bixinaa, stretching waa inaan u sameynaa si aan iskaga ilaalino inuu muruq nagalo. Please ha iloowina warm upkiina. Workoutkan waxa waaye, waxaa la dhahaa, ani ahaan waxaa ku wacaa side raises ku wacaa, especially haddii mashiinta oo loo yaqaano hip abductor oosan ku oolin gymkaaga, kani waa ku bedelan kartaa. Haddii xataa aad rabin inaad sameysid kickback oo kaleeto, kani waa ku bedeli kartaa. Ani kan workout ahaan uma sameeyo, waxaa u sameeya oo kaliya inaan u kala bixiyo gluteskayga mise gluteskayga aan ku kululeeyo ayaan mar walba aan u sameeyaa kan ahaan. Laakiin adiga workout ahaan waa u sameyn kartaa haddii aad dooneysid, wax caadi ah waaye, especially mashiinta haddiisan oolin gymkaaga. Workout ugu horeeya aan sameeya waxa waaye single leg hip thrust. Hip thrustiga caadiga oo la sameeyo oo kaleeto le waaye, laakiin waxay kala duwan tahay hal lug ayaa ku sameynaya. Mar walbana oo lugta ku taagan tahay aa fogeysid, waxaad target gareynaysaa cajarka, laakiin lugta haddii aad soo dhaweysid oo aad kusoo dhaweysid baridaada, markaas waxa aad target gareynaysaa baridaada. Hana iloowin inaadan saarin wax culeys aadan qaadi karin, haddii kaleeto muruq ayaa ku galayo, formkan wuu kaa khaldoomayaa. And also ha iloowin inaa calooshaada adkeysid. Mar walba calooshaada aa adkeysid waa mar walba aad iska ilaalinaysid inuu ku galo muruq. Workoutka labaad aan sameyn waxa waaye RDL. Kani qalalaadka badanka dadka ay sameeyaan waxa waaye, of course, mar walba ayaga isfifiiriyo, saas ma la rabo. Wejigaaga waa inuu hoos sida anikayga u aadsan yahay oo kaleeto oo hoos aa fiirisaa. And also waa in aad jilbahaaga aad waxyar jibisaa. Jilbaha haddii aadan jibinin oo aad taagto, micnaheeda waxa waaye waxa aad target gareynaysaa hamstring. Hamstring waxaa lahaa cajarka gadaashiisa, laakiin jilbaha haddii aad yara jibisidna, waxa aad target gareynaysaa markaasi gluteska. And of course in calooshaada mar walba aad adkeysid, wax walba hadee dhacaan, hadii kale muruqa ku galaayo. Workoutkan dadka dhan ay wada nacban yihiin, of course, waxa waaye Bulgarian split squat. Kan ani ahaan waxaa dhihi kara wax ku caawinaya waxa waaye marka calooshaada adkeysid. Haddii calooshaada aadan adkeynin, hadhow waa dhaceysaa. And also lugta aad ku taagan tahayna inaa mar walbo aad adiga isku soo dhaweysid oo lugta aadan fogeynin. Haddaa lugta fogeysid, waxaad target gareynaysaa markaasi cajarka. So mar walbo lugta ku taagan tahay adiga isku soo dhaweey, haska fogeynin lugtaas. Haddaa fogeysid, waxay oo target Gareyn doontaa cajarka iyo sida haday aa sheegabo, calooshaada ina adkeysid, aana qaadid bir adig aa qaadi kartid. Mar walba waxaa kula talinaya bir adiga qaadi kartid qaad. Hadaa dheed wax culeesa qaadaya, kuwa muruqa ku galaayo and also formkan wuu kaa qaldoomayaa. Markaan waxaa sameynayaa workoutka caloosha waaye. Hadaa lugaheyga fiirisaan, waxaa isticmaalayaa bir, maxaa yeelay the more biraa isticmaalo, the more hadhow caloosheeda markuu iisoo baxo six pack mise laba pack mise afar pack waxay noqotabo ee caloosheeda ee soo muuqanayso. So markaas waaye aan u isticmaalaa birta, maxaa yeelay intaas oo dhan wax lee ka rabaa inaan isticmaalo weight. Markii aan ka daalana waa kaasa, birta waa iska xooray, then waxaan ku sameynayaa my body weight.
Alright guys, waa soo dhameystay workoutkayga. Oh my gosh guys, gymka markaa imaaday xanuunkii yahay horta waa iga booday, and also yani wax fiican aan soo sameeyey ama workout wuxuu ahaa maanta light, yani easy ayuu ahaa maadaama aan sameynaya dumbbell. Again, videogan waxaan ugu talagalay idinka inaa guriga ku sameyn kartaan, especially gabdhaha aan jeclin gym aadaan mise aan awoodin inay gym aadaan. Hadda maadaama aan soo dhameystay workoutkayga, laakiin wax ma soo sameynin cardio, yani socod ma soo sameynin, maxaa yeelay waqtiga ayaa igu yar maadaama class aan leeyahay, and then cuntana ima taalo ina cunto aan karsato waa haddii kow, and also inaan wax duubo waaye for TikTok, inaan wax post gareeyo waaye. So marka waqtiga ayaa igu yar. Marka waxaas dhahay dhib malahan, hadhow markaa jaamacadda aa joogo in aan soo socdo qasab waaye. Ani mar walba markaa joogo jaamacadda waan soo socdaa, maadaama jaamacaddeen ay tahay jaamacad weyn. Aan waxaa rajeynayaa workoutkan aan soo dhigay inaad idinkan ka faa'iidaystaan oo guriga ay ku sameysaan, oo keliya waxay u baahan tahay waa miis iyo ama kursi oo baahan tahay ama iyo waxa u baahan tahay dumbbell. Labadaas waxa u baahan tahay. Xaafadda haddii aad soo dhigato, gym uma baahnid markay imaado xagga oo gluteska. Insha Allah haddii aad ka heshaan workoutyaashan oo kale oo xaafadda oo lagu sameynayo, insha Allah waa idin soo badinaya. Idinkana commentiga igu sareeba waxyaalaha kaleeto mase workoutyada kaleeto aad rabtin inaa aragtaan.
Okay guys, cuntadeeda waa soo cunay, waa soo dhargay, waxaa isku soo diyaariyay iskuulka. Outfitka xirtay outfitkan waaye. Don't worry, hal waa idin tusayaa, yani the whole full outfit. Hadda maadaama aan iskuul aan isku soo diyaariyey, waxaa rabaa inaan idin dhaho, yani markaa gymka ka yimaado qasbanta inaa cuntada cunta ay ku badan tahay protein si uu murqahaaga u koro. Midaasna waa mid. Mid kaleetana inaa habeenka ciyoobaa seexatid haddaa rabtid inuu murqahaaga ku dhismo iyo inuu cayil oo ka dhaco, maxaa yeelay markuu qofka cayil oo ka dhacayo kaleeto waxa waaye markuu oo nasanayo, especially habeenkii markuu oo jiifo kaleeto. Isku day hurdo fiican inaa heshid. Aan sida day aan idin sheegabo, haddii aad jeclaan lahaydeen workoutyaasha oo xaafad aad ku sameyn kartid anoo gymka joogo inaan idin soo sameeyo, commentiga intaasna igu soo reeba. So yeah, I hope ina videogan aad ka hesheen. Haddii aad soo gaartay ilaa meesha, ku mahadsantahay daawasha videogan aad daawateen. Intaa kulmin video noocan oo kaleeto, waxaa idin leeyahay macsalaama. Laakiin outfitka idin tusaaway, outfitkayga oo dhammaystiran waa kana. Waxaan xirtay top waaye iyo khimaarkan oo Bella ah. Ayaamahan waxaan ku kacsanahay inaa xirta Bella iyo waxyaalahaas. So yeah, but anyways, bye bye. Mwah.